Siyaasad ah Ciise Muusenu soo dhaweyneynaa, Sacad Muusena waynu fogeyneynaa, policy noocaas oo kale ah. Dabeetana xilalka sarsare aynu u dhiibno, aynu Ciise Muuse u dhiibno, aynu ugu sheekayno idinku xukuumadda idinkaa shirka ugu jira Ciro, idinku waad ka sokaysaan Sacad Muuse. Sheekooyin noocaas horta wixii way soo afgooday. Yaa guud ahaan horta nimankan Habar Awal iyo siyaasadda Somaliland ama siyaasadda Soomaalida Ilaahay unbaa kala reebi karaa. Godkay dhigaan reer Isaaqoo dhigi karaa ma jiro. Iminkana iminka gaar ahaana dee Sacad, iminkana safarkii madaxweynaha waxaa raacay dee nin Sacad Muuse ah, wasiirkii duulistii hawada. Qoladii Ciise Muuse lalahaa waa laidin soo dhaweysanayaa, waa laga xanqasrood, xantii waa laga qarshada. Waxaa la yidhi arba jooga, Sacad Muusena markay xan noqoto ku kalsoonnahay, soo yaro dhawaada. Marka halkaa waxaa ku fashilmay siyaasaddii kala qaybinta ee lalahaa Ciise Muuseanu soo dhaweysanay, deeriyahan baanu wadanaa, sidan taliyaha booliskaad leedihiin, wasiirka arrimaha gudahaad leedihiin, xukuumadda idinkaa shirka ugu jira. Sacad Muuse ka soo hadla, Ciise Muuse idinkuu jawaaba, xukuumadda difaaca. Halkaasay ku jabta. Safarkii dibadda marka loo baxay, waryaa dee wax fahmi karayaa la yidhi oo Ismaaciil Cumar Geelle la hadli karaya, Ismaaciil Cumar Geelle yaa la hadli karaya, sitaagi karaya? Dee nin Sacad Muuse un baa la yidhi, nin Sacad Muuse un baa la hadli karaya. Dabadeetana safarkii nin Sacad Muuse baa lagu daray. Waxaan leeyahay horta Sacad Muuse iyo siyaasadda Ilahay un baa kala reebi karaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabadee daawadayaal, ku soo dhowaada. Halkani waa Xo TV. Qodobada aynu maanta barnaamijkeena ku qaada dhigi doono waxaa ka mid ah madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo safar beritoole maalinta beriya ugu bixi doona dalkaasi Jabuuti. Waayahay, dee Jabuuti berigii dhawato waa tii badheedhay. Jabuuti waxay ka mid tahay waddamada ka dhimanaya in Somaliland qarannimada Somaliland ay taaba gasho oo Somaliland noqo dal cintiraaf leh. Waayahay, cadaawaddeena waynu ogeen ilaa heer ay ka gaadhay inay guddoomiyihii gobolka Sool Firdhiye intay casuuntay ay tiri Jabuuti noogu kaalay, oo ninkii Ismaaciil Cumar Geelle salaan ka qaatay. Cadaawaday Somaliland u qabto inay heerkaa ka gaadhay waynu ogeen. Maxaa isbedelay? Dadku waa caadi, way heshiin karaan, danahaga waa laysku fahmi karaa. Bal maxaa lagu heshiiyey? Iyadana waynu eegi doonaa. Waayahay, qodobka kale isdul taagi doona waxaa ka mid ah, waxaa jirta madax dowladda ka tirsan oo xukuumadda Ciro ku jirta oo safarka raacday. Bal iyadana waynu qaada dhigi doonaa. Reer heebaa laga xanqarsaday, kuweebaa xanta loo ogolaaday, yaa raacay madaxweynaha safarka ku wehelinaya? Iyadana waynu eegi doonaa. Waayahay, qodobada aynu barnaamijkeena ku eegi doono waxaa ka mid ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliyihii militariga, taliyihii booliska iyo saraakiil sarsare oo magaalo xuduudeedka Tog Wajaale kaga hortegey ama shir kula yeeshay saraakiil ka tirsan ciidamada federaalka Itoobiya iyo kuwa dowlad deegaanka. Maxay ka wada hadleen? Maxay tahay ujeeddada safarkan iminka kusoo beegay? Qodobada la isla soo qaaday iyadana waynu qaadaa dhigi doonaa. Waayahay, qodobka barnaamijkeena ugu dambeeya waxa weeye, waxaa jirta iyaduna heshiis difaac oo ay wadagelayaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Taiwan. Labada wasiir gaashaandhig, wasiirka gaashaandhigga dowladda Somaliland Maxamed Yuusuf iyo wasiirka gaashaandhigga Taiwan ayaa la sheegaya inay dhowaan heshiiska kala saxiixi doonaan. Muxuu ku saabsan yahay isaguna? Bal qodobadaas aynu qaadaadhigi doonaa. Aynu dib ugu laabano qodobkeenii ugu horreeyey barnaamijka. Waxaynu ognahay in madaxweynuhu maalinta beriya uu safar ugu bixi doono magaalada Jabuuti. Safarkaa uu Jabuuti ugu baxayo, horta innagu Etoobiyaynu aada iskaga dhadhaweyn, dowladda Jabuuti Etoobiya aynu iskaga dhaweyntii dambe. Wax qarannimadeena ogol oo u janjeersanna waxaa jirtay dowladda Etoobiya. Jabuuti da waynu ogeyn halkay gaadho, waa tii badhaadhay. Wax kale u dhiman maysana waxa weeye, waxay is leedahay Somaliland haddii la ictiraafo laba jirka intaa og Somaliland hadday noqoto dad qaran madax bannaan, waxaa kaa baydhaysa istiraatiijiyadii dunida, oo duniduba dee goobtan way ka istiraatiijisan tahay. Jabuuti waa qorfa, meesha waa saxare. Markaa dekedii iyo arrimihii baa isku duba dhacaya. Etoobiya dhammaan waxay u guuraysaa dekedda baaxadda weyn ee istraatijiga ah ee Badda Cas Baabulmandabka ku taalla, dekedda Berbera.
Ayay u guuraysaa bay isleeyihin dunidoo dhan iyo Itoobiyaba. Marka waxa ugu horreeya ka dhimanaysaa horta waa intaa Ismaaciil iyo qoyska Naacee Jabuuti intay ka dhimanayeen waa intaa. Waayahay, maxaa isbedelay? Ma Jabuuti baa soo dabacday? Ma dowladdeedana dabacday? Bal maxaa isbedelay? Horta dabacu halkuu ka yimi waxa weeye waa dowladda Somaliland weeye. Jabuuti bolisigeedii marna waxba kama bedeleyso. Jabuuti Somaliland inay cadaadiso oo ka hayso dal dunida kusoo biira, marnaba mowqifkaasi wax isbedelaya maaha, waa caddaantaasi. Laakiin berigii dhaweyto ee ololihii campaignka weytiina weyn gacan bay ku lahayd Jabuuti. Xoogaa dhaqaalaha wanaagsan baa ka yimi oo xukuumadda iminka meesha fadhiistay uga yimi. Iminkana siyaasaddii miradhaabada ahayd unbaa lagu noqdo. Waxa weeye arrinkaagana waan diidanahay oo inaad qaran noqoto waan diidanahay, dhooshana waan kaala qoslayaa oo waxaan ku odhanayaa xiriir wanaagsan baanu leenahay, mid amni baanu leenahay, mid wada shaqayn baanu leenahay, laakiin ma ogol inaad Geeska Afrika waddan kusoo biira aad noqoto. Waa intii Muuse iska fahmay, waa intii Muuse iska fahmey. Dee labadii sane ugu dambeeyey uu dagaal ka galay, isagoo shantii sano intaasaa lagu hortaagnaa. Markii uu bahasha toos u tijaabiyey, kaarka cas dhigayna ee uu yidhi heshiiskii Etoobiyaan galayna, waa tii qaraxday bug. Tiibuu horta cirka dib ugu noqday. Waxaan islaa istiraatiijiyad cusub iyo siyaasad cusub iyo diblomaasiyad cusub buu la imanaya. Qodob kalena meesha uu ku qarsoon yahay o safarka madaxweynaha cidda raacdaa waxay ka turjuntaa dee markaa reeraha laga xanqarsanayaa, reerana xantaa loo sheegayaa. Ila safarkaa dibadeed waxbaa laysoo odhanayaayo, xogaa lasoo kala helayaayo, cid lagu kalsoon yaa la kaxaysanaya. Waxaa raacay wasiirkii ciyaaraha, wasiirkii madaxtooyada, agaasimihii sidoonka qaranka. Waxaa raacay oo kale wasiirkii duulistii hawada madaxweynaha iyo wasiirkii maalgashiga oo ah nin Warsangeliya. Waayahay, horta madaxweynuhu arrintiisu kaleer bay ahayd. Qolada Ciidagale wuxuu ku yidhi siyaasi baan idiin soo saarayaayo, ninkii la ohan jiray Khadar Dhukur baan idiin soo saaraya. Dabeetana safarada iyo wasiirka madaxtooyada iyo xog kasta iminka waa ninka hayee, marna xaggaa loo sii raaco, marna xaggan loo soo raaco. Haddaba mid baan u sheegayaa madaxweyne Khadar Dhukur, saddex odhaahood Soomaalidu hore u sheegtay, saddexdaba siyaasi soo baxa ku noqon kari maayo. Saddexdaba siyaasi soo baxa oo Somaliland dadkeeda isku wadan karaya kuma noqon karayo. Ha ku daalin qolada Ciidagalaad ku tiri siyaasi baan xukuumaddadeed ku samaynaya, ha soo baxana, ha lugoynin baan ku leenahay madaxweyne. Saddex xaalaba kuma noqon karo Khadar siyaasi weyn oo dunida iyo Somaliland ba isku wadan karo magac ka keena. Waa kow, saddexdaba Soomaalidu hore bay uga mahmaahda oo odhahya uga sheegtay. Waxaa la yidhi guddoon jilicsan iyo gacan laaban iyo gareexo, saddexdiiba wuu leeyahay Khadar Dhukur madaxweyne, saddexdiiba wuu leeyahay. English baan beri London ka soo bartay, dee siyaasi laguma noqdo. Ninkaasi gareexa wuu leeyahayo, markuu dibadda taagnaa iyo markuu gudaha joogayba reer Habara Warley hadduu iskaga buuxbuuxsanaa. Codadkiisa waynu haynaa isaga oo leh waxaynu u baahannahay istiraatiijiyadaynu kaga guulaysano Habar Awal, istiraatiijiyadaynu Habar Awal kaga guulaysano haddaynu Garxajisnahay oo sidaa iyo sidaa iyo sidaa u dhigno. Waa qof aada u kooban. Iska daa Garxajiso, Ciidagale ayaanu jifidiisa labaad kaxaysan karayn. Jifida koowaad laftuu ka soo jeeda hadduu kaxaysto, lafta labaad ma kaxaysan karayo. Waa qof horta koobnaan halkaa ka jooga, reero kale iska badaaba. Qodob kale halkaa ku darayaayo, beri dhaweyto dowladdu waxay la timi siyaasad ah waxaanu kala reebaynaa qoladii Habar Awal. Yaa qoladii Habar Awal ayaanu kala reebaynaa. Waaya, oo saa u kala reebaysaan. Horta anigu waxaan jecelahay siyaasadda Somaliland in reeruhu midaysnaayaan, sida 10-ka sano ama 9-ka sano ee laynagu weerariyey looga shaqaynayay Garxajis mid ah, Habeen Yonis iyo Ciidagale la isugu keenay ee madaxweynaha iyo iminka meesha inta fadhidaaba ay ugu digrinaysay Garxajis midaa loo baahan yahay. Ayaanan jeclayn in Habar Awala loo kala qaado oo siyaasadda ay ku midaysnaadaan, sida Habar Jeclaba siyaasadda da ugu midaysan tahay ee reeraha kale Somaliland ugu midaysan yahay, ee Arab ugu midaysan yahay. Sidaasoo kale aan jeclaa horta inaan reeraha loo kala qaadin. Laakiin beri dhow dowladda beri dhowta waxay la timi siyaasad ah Ciise Muusenu soo dhaweynaynaa, Sacad Muusena waynu fogeynaynaa, policy noocaas oo kalea. Dabeetana xilalka sarsare aynu u dhiibno, aynu Ciise Muuse u dhiibno, aynu ugu sheekayno idinku xukuumadda idinkaa shirka ugu jira Ciro, idinku waad ka sokaysaan Sacad Muuse, sheekooyin noocaas. Horta wixii way soo afgooday yaa guud ahaan. Horta nimankan Habar Awal iyo siyaasadda Somaliland ama siyaasadda Soomaalida Ilaahay unbaa kala reebi karaa. Godkay dhigaan reer Isaaqoo dhigi karaa ma jiro. Iminkana iminka gaar ahaana dee Sacad, iminkana safarkii madaxweynaha waxaa raacay dee nin Sacad Muuse ah, wasiirkii duulistii hawada. Qoladii Ciise Muuse lalahaa waa laidin soo dhaweysanayaa, waa laga xanqasrood, xantii waa laga qarshado. Waxaa la yidhi arbal jooga, Sacad Muusena markay xan noqoto ku kalsoonnahay, soo yaro dhawaada. Marka halkaa waxaa ku fashilmay siyaasaddii kala qaybinta ee lalahaa Ciise Muusena soo dhaweysanay, deeriyahan baanu wadanaa, sidan taliyaha booliskaad leedihiin, wasiirka arrimaha gudahaad leedihiin, xukuumadda idinkaa shirka ugu jira. Sacad Muuse ka soo hadla, Ciise Muuse idinkuu jawaaba, xukuumadda difaaca. Halkaasay ku jabta. Safarkii dibadda marka loo baxay, waryaa dee wax fahmi karayaa la yidhi oo Ismaaciil Cumar Geelle la hadli karaya, Ismaaciil Cumar Geelle yaa la hadli karaya, isu taagi karaya. Dee nin Sacad Muuse un baa la yidhi, nin Sacad Muuse un baa la hadli karaya. Dabadeetana safarkii nin Sacad Muuse baa lagu daray. Waxaan leeyahay horta Sacad Muuse iyo siyaasadda Ilahay un baa kala reebi karaa. Yaa reerkaasi baashi maasar bay ku yihiin. Qodobka inta haddaan kaga yimaado, waxaa jira haddaba kulan maanta ka dhacay magaalo xuduudeedka Tog Wajaale. Kulankaasi wuxuu ku saabsanaa, waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka qaranka Nimcaan Cabdiraxmaan Yuusuf, waxaa ka qayb galay taliyaha booliska, waxaa ka qayb galay saraakiil kaloo fara badan. Dhinaca Itoobiyana waxaa ka socday saraakiil ciidanka ah. Arrintaa maxaa laga wada hadlayaa? Arrintaa waa aniga idiin sheegay, arrintii Dawacalay, dowlad, arrintii Dawacalay ayaa horta laga wada hadlaya. Waynu ogeyn in markii hore la yidhi arrinta Dawacalay waa la dhammaynayaa. Qorshuu ahaa inuu Mustafa Cagjar magaalada Hargeysa yimaado oo arrintaa la dhammeeyo, wax dambe oo ka soo noqda in aanu jirin. Sidaynu arrintii u sugaynay ayuun baynu hal mar ku wada helnay. Dee dagaal, ciidan lasoo duldhigay dadkii oo ciidan federaalka ah, dadkii federaalka. Markaa xukuumaddii waxay tihi waa arrin Cagjar waynu ka dulguuraynaay, federaalka waa lala xidhiidha. Waxa ugu weyne meesha marayaana waa federaalkii. Arrinta Dawacalena waa laga hadlayaa. Waxaa ka soo baxa qodobada lagu wada hadlay na barnaamijka dambe aynu kusoo qaadan doonaa. Waayahay, qodobkeenna ugu dambeeya barnaamijka waxa weeye, waxa dhowaan jira heshiis difaac oo ay wada gelayaan dowladda Somaliland iyo dowladda Jabuuti. Horta mid aan idinka dabageeyaan idiin sheege, heshiiskaa Somaliland waxaa ku metelaya wasiirka gaashaandhigga Maxamed Yuusuf. Waa siyaasiga keliya ku hana qaaday siyaasadda Cirre Habar Jeclo. Ninkaasi wax allaaliya waxaa xukuumadda nagaga jira isagaa ugu tundheer oo hogaaminaya. Burjii buuna wataa Maxamed Yuusufow. Aan kaftame, qolyaha yagan Nuux markay siyaasadda tahay, horta Nuux markaanu siyaasadda ku jirno waxaa nagu hogaamiye qolada Salamado baa nagu hogaamisa. Nuux markaanu nahay, Nuux markaanu taagannahay siyaasadda, waxaa nagu hogaamisa qolada Salamadow. Saleebaan Maxamuud Aadan baa noogu sarreeya qof siyaasadda meel sare ka gaadhay, waayo Saleebaan Maxamuud Aadan waa ninka de intuu madaxweyne isu taagay tartamay ee laga helay. Nuux qof heerkaa gaadhay isagunbaa jira. Wasiirka markuu ahaa wasiirada noqon jirayna, wasiirkii ugu sarreeyey uu noqdo wasiirka maaliyaddu ahaa, isagaan laga qaadinna uu iska casilay. Markii dambena kursigii saddexaad dalka ugu sarreeyey oo golaha guurtida ah ayuu hogaamiyey. Horta siyaasadda Nuux Salamadu baa ku hogaaminaysa, waa Saleebaan Maxamuud Aadan. Waayahay, haddaba Salamadu markay siyaasadda ka maqan tahay, Axmed Faarax iyo reerka reer Daahir la yahdaaba shan shan wasiir bay helaan. Shan shan wasiir inta Salamadu siyaasadda ka maqan tahay, mid kastaaba shan wasiir baa laga yaaba inuu xukuumadaha kala dambeeyo kusoo noqdo. Reer Daahir waxa laga yaaba inuu shan wasiir ay soo maraan, Axmed Faaraxna inay shan wasiir soo maraan baa laga yaabaa. Haddaba burji buu sitaa Maxamed Yuusufo. Maalinta shantaa wasiir ee soo marayba waxaa la waayaa maalinta nin Salamada oo madaxa la soo kaco, siyaasi Salamada oo maalintuu madaxa soo qaado, madaxa maalintuu soo qaado siyaasi Salamadowga ayaa horta shantii Axmed Faarax iyo shantii reer Daahirba la waayaa. Burjigaasuu wataa Maxamed Yuusuf. Horta waa burjigii Salamaan buu wataayo, wax allaale iyo wixii Axmed Faarax hore iyo reer Daahirba la xasuusan maayo. Ninkaas siyaasadda meel dheer buu ka gaadhaya, waana dabiici, waa wax nature ah oo nimankaas walba siyaasadda iyaga nagu hogaamin jiray. Haddaba wasiirku waxaa lagu sida la sheegay wuxuu dhowaan saxiixi doonaa heshiis.
Heshiis weyn oo difaac oo uu la gelayo wasiirka gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaandhiggu dee may ahayn meel capacity loo shaqaysa. Waxaan garanayaa berigii Silaanya uu ka dhigay wasiirka, ilaa u naxariistay ninkii Warsangeliya Cadami la odhan jiray. Dee waxay iska ahayd iska meel miradhaaboon bay ahayd oo waxay iska ahayd dee meel laska dul fadhiyo. Budgetka ugu weyna maraana waa budgetka ciidamada, kaana taliya ciidanka qaranka ama jaranka militariga ayaa meesha haysta horta mateli jiray, powerka jarankaa lahaa. Laakiin wasiirkan iminka wuxuu soo celiyey powerkii wasaaradda gaashaandhigga. Waxay ahayd oo dhan baa shaqaynaya oo full ah oo full power ah. Wasaaradda Maxamed Yuusuf wuu dhaqaajiyey, aad iyo aad buu dhaqaajiyey. Waddada haysataa iminka. Dhowaana waxaynu arki doonaa isagoo Pentagonka Maraykanka heshiisyo waaweyn kala soo saxeexanaya wasiirka gaashaandhigga ama xogayaha. Waxay dhahaan Maraykanka, waxay dhahaan xogayaha difaaca Maraykanka isagoo kala soo saxeexi doona. Waa arki doonaa, waa nin burjigiisu halka gaadhsiisan yahay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.